Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 13-kii Sebtembar 2018, waa Khamiis. Waa mar kaliya barnaamijkeena falaqaynta iyo dunida. Haddii Alla idmo, berri barnaamijkeena waxaynu ku qada dhigi doonaa arrimaha cusub ee dhinaca istaraatiijiyadda militariga, dhaqaalaha iyo tooqa xooggan ee dalkaasi Ruushka soo saaray ama lasoo banbaxay, iyo weliba khatar xooggan oo kusoo aadan dalkaasi Turkiga iyo waxay tahay iyo sida dalkaasi Turkiga ugu diyaar garoobayo. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa sida Ruushku uu u daneynayo ama uu aad iyo aad ugu daneynayo inuu dhimo colaada kala dhexaysa wadamada bariga oo dhan ama caalamka barigiisa ku yaala, isagoo u diyaar garoobaya xasarad weyn oo uu kaga hortago wadamada galbeedka. Ayaad ku daawan doontaan qaybtan oo qaybtii labaad. Dabcan xoogaga Suuriya ee Maraykanka uu taageero ayaa bilaabay wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka ururka Daacish uga sifeynayaan goobihii ugu dambeeyey waqooyiga bari ee dalkaasi Suuriya. Sarkaalka u sarreeya militariga Britain ee uu hogaamiyo isbahaysiga Maraykanku, islamarkaana ah kuwan dagaalka kula jira Daacish, ayaa wuxuu sheegay in ay si dhaba loo odhan karo inay jabtay kooxdaas, balse wuxuu sidoo kale ka digay khatarta ka imaan karta soo laabashada kooxaha xag jirka haddii aan dadaal weyn lagu bixin, buuri, sidii loo xalili lahaa, buuri, dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dowlad xumo iyo amni ee ka taagan dalalka Syria iyo dalkaasi Ciraaq. Sareeye gaas Felix Gedney ayaa sidoo kale sheegay in bulshada caalamka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wixii laga yeeli lahaa in ka badan 600 oo dagaalyahano ajaanib ah, ayna ku jiraan kuwo British ah, oo la qabtay tan iyo intii dagaalka culus uu halkaasi ka soconayay. Major General Felix Gedney ayaa sheegay in xoogaga uu Maraykanku taageero ay dhaqso u gaari doonaan xilligii ugu dambeeyey xoreynta dhammaan dhulka ay Daacish ka talin jirtay ee dalalka labada ah ee Suuriya iyo Ciraaq. Balse taliya ku-xigeenka isbahaysiga ayaa sheegay in weli dadaallo waaweyn loo baahan yahay si loo xaliyo, ayuu dhibaatooyinka gobolka ka taagan iyo in la xaqiijiyo in Daacish si dhaba loo ay u jabtay. War kooban oo uu siiyey saxafiyiinta magaalada xarunta waa dalkaasi Britain ee London ayuu General Gedney sheegay in Daacish goor horeba ay qaab dagaalkeedii u bedeshay wuxuu ugu yeedhay ugaarsi iyo ku dhufo ka dhaqaaq, taasoo uu sheegay inay tahay maalmihii ugu dambeeyey iyo naflacaari. Wuxuu sidoo kale sheegay in kooxdu ay weli khatar ku tahay UK. Mr Gedney, General Gedney, wuxuu sheegay in 600 oo dagaalyahano shisheeyaa lagu qabtay gudaha Suuriya oo ay ku jiraan wuxuu ku tilmaamay tiro yar oo u dhalatay Britain, oo uu sheegay in khatar baahsan ay kasoo jiijay leedahay. Ma garan karo, buui, sidii laga yeeli lahaa, sababtoo ah waa su-aal siyaasadeed oo weyn. Waan ogahay wixii aan lagu falaynin dadka, inaan waxba lagu falaynin dadkaasi, ayuu yidhi. Waayo waa dad bahaloobay, buu yidhi, kuwaasoo weli khatar ku ah, buu yidhi, annaga iyo qarankeen. Waa in aanay baxsan oo kol kale aysan qaadin, buu yidhi, weeraro qaranka ka dhana waa Britain iyo weliba adduunka oo dhan. Diyaarad ee dalkaasi ayaa weli waxa ay wadaan duqeymo xoogan oo ay ku bartilmaameysanayaan kooxaha iyo ku sugan tahay. Kooxda ayaa si weyn weli u wada duqeyn aan kala joogsi lahayn oo baahsan, sida ay wararku sheegayaan. Daawadasha qiimaha leh, weli wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ayaanu wadnaa, welina barta kaga jirnaaye qodobo xiise leh baa inoo soo socda. Haatanna weli waxaa dalkaasi Maraykanka gobollo ka tirsan lagu baaqaya inay dadku baxaan. Dhaga adkaan xoogan ayay ka cabanayaan guddoomiyaasha labada gobol ee Carolinas loo yaqaano, waa South Carolina iyo North Carolina, ayaga oo dadka ugu baaqay in ay haystaan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo daqiiqad kasta oo hadda intaynu khadka ku jirnaa la sheegayo in dabaysha la yirahdo Hurricane Florence ay kusoo degi doonto labadaasi gobol, islamarkaana la aaminsan yahay inay u kala jabtay hadeerto dabayshu, qeyb badda ka imaanaysa iyo mid raacaysa laamiga ama dhabaha weyn ee loo yaqaano I-26. Dowladda ayaa waxay ka codsatay dadka in ay cararaan, maadaama dowladdu karaankeeda o dhan ay isugu geysay in ay saarto dadka badankooda. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka North Carolina, Roy Cooper, wuxuu yidhi: "Ha gelin khatar naftaada. Haddaad joogto, naftaada ayaad khatar gelisay. Hana isku dayin hadhow markay dabayluhu bilowdaan inaad cararto, iyadoo duufaantu ay dili doonto adiga iyo ubadkaaga iyo ehelkaagaba. Haddeer waxaan kaa codsanaynaa inaad cararto. Haddaadan haysan gaadiid, nala soo xidhiidh." Waxaana la sameeyey lambaro dadku ay ka codsan karaan baabuur iyo weliba diyaarado helicopter ah. Gobolka kale ee South Carolina, guddoomiyihiisa Henry ee McMaster ayaa isaguna sheegay in dadka hadeer ilaa hadeer ay caydhiyeen ay tahay ku dhowaad 1 malyuun, balse wuxuu ka rajo qabaa in 300,000 ay cararaan ka hor inta aysan la gaadhin, baa layidhi, habeennimada caawa oo la sheegay in ay dabayshu gaala bixi doonto inta badan badda iyo berrigaba. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaan albaabada lasugu dhuftay goobihii ganacsiga waaweynaa, waxaana goor horeba goobaha ganacsigu gabaabsi ku ahaa alaabaha qutulduruuriga sida rootiga, caanaha iyo waxyaalaha kale ee dadku u baahan yihiin, kadib markii dadku horey ay u adeegteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka lagu daaburay iyagana magaalooyinka si ay U amraan waxa loo yaqaano inay xoog dadka ku saaraan iyo in ay wadooyinka xidhaan. Sidoo kalena waxay kusoo rogeen gebi ahaanba bandow magaalooyinka waaweyn ee labada gobol. Gobolka Virginia ayaa weli isaguna khatartu taagantahay, hase yeeshee hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegaysa in xawligii ay ku socotay Florence ay hadeerta yareynayso, islamarkaana markay soo caga dhigato la fili doono in ay yarayso xawligii faraha badnaa iyo daadadkii ay tufaysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in bariga gobolka North Carolina ay dad badan weli ku xaniban yihiin, kuwaasoo la aaminsan yahay baa layidhi in ay ku dhici karto tornaadada iyo weliba dhibaatooyinka xoogan oo ilaa Jimcaha sii socon doona. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Maraykanku ay doonayso in 10 milyan oo ruux ay TV-yada ku xidhnaadaan oo goboladaasi ka agdhow, kuwaasoo iyaga lafkooda oo gobolada la yiraahdo bariga ama gobolada la yiraahdo xeebaha bariga ee dalkaasi Maraykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Haatanna Hungary iyo Midowga Yurub maxaa kala haysta? Midowga Yurub baarlamaankiisa ayaa kolkii ugu horreysay tan iyo intii baarlamaankaasi la dhisay ama baarlamaankaasi la sameeyey waxa ay u codeeyeen oo si aqlabiyad leh ugu codeeyeen in dal ka mida dalalka xubnaha ka ah 28-ka ah la mariyo wax loogu yeedhay ciqaabtii ugu adkeyd ab. 448 cod ayaa si aqlabiyadda loogu ansixiyey in dowladda dalkaasi Hungary ay ku tumatay baa layidhi meeqaamkii Midowga Yurub iyo in ay si buuxda u samaysay wax loogu yeedhay deelqaaf dhinaca sharci, xuquuqul insaanka iyo dhinaca biniaadanimada ah oo ay ku tumatay. Waxaana diiday 197, halka 48-na ay ka kaceen ama ay ka maqnaayeen. Qodobka toddobaad ee axdiga Midowga Yurub ama dastuurka Midowga Yurub ayaa qoraya in dal kasta oo ka tirsan EU haddii uu ku kaco baa layidhi waxyaalo ka dhana waxaa loo yaqaano tiirarka Midowga Yurub lagula xisaabtamo, islamarkaana dalalku ay saaraan cunaqabatayn iyo in tallaabo xoogan la sameeyo. Dalka Dutchka oo xubnaha dalkaasi Dutchka ama dalkaasi Netherlands oo ayagu si xoogan arrinta u abaabulayay, gabadha la yiraahdo Judith Sargentini oo iyadu aanasan tan iyo intii ay barnaamijkan kasoo shaqeynaysay oo doonaysay in dalkaasi Hungary iyo weliba dowladda ka jirta cadaadis la saaro, ayaa qosol la dhacday, ayaa la arkay iyadoo qosol la dhacday kolkii baarlamaanka codeyntoodu ay si lixaadle u dhacday. Waxayna tidhi tani waxay muujinaysaa calaamad xagga waxtarnimada loo qaaday, taasoo ah inaynu aqbalay mas-uuliyaddii ina saarneed, taasoo doonaysa in aynu u bedelo ficil, ayay sheegtay. Dowladda dalkaasi Hungary iyo weliba ra-iisul wasaarahooda Orban ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ku tunteen dhammaan shuruucdii baa layidhi gebi ahaan iyo gaar ahaan baa layidhi kuwii dhinaca xuquuqul insaanka iyo kuwii maxaa layidhi dadnimada. Ra-iisul wasaare Victor Orban iyo xisbigiisa ayaa lagu eedeeyey inay kasoo fininayso nacayb xoogan. Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub, ninka leedaha Jean Claude Juncker, ayaa isaguna ka hor intii aan codka la gelin wuxuu yidhi: waxaynu ku adkaysan doonaa islamarkaana aynu doonaynaa inaynu ka hortagno dhacdooyinka iyo dagaalka ka dhanka ah, buu yidhi, sharciga iyo kala dambeynta. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi baarlamaanku waxay maanta haystaan fursad qaali ah oo ay ku caddeeyaan taas. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan in dowladda dalkaasi tallaabo laga qaado, maadaama baarlamaanada dalalka dhan ay isku raaceen, islamarkaana xukuumad kasta oo ka mid a Midowga Yurub intii loo diro ama hawshii loo diro ee ah in tallaabo laga qaado Hungary ay qaadato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hungary, Peter Szijjarto, oo shir jaraa'id ku qabtay Budapest, magaalada caasimadda Hungary, ayaa ku tilmaamay go-aanka mid la cambaareeyo, islamarkaana wuxuu sheegay mid ka dhana inuu yahay dadka reer Hungary oo iyagu go-aansaday, ayuu yidhi, inay ka taakeeyaan wuxuu ugu yeedhay dadka soo magangeliya doonka ah ee sida indhala-aanta dalkooda usoo gelaya, taasoo ah inay si dhaba u joojiyeen. Tan iyo 2010-kii dalkaasi Victor Orban, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa midigta fog ayaa haystay, kuwaasoo aada u necab dadka soo galootiga. Waxaana lagu eedeeyey xataa ilaa xad inay dadka ka goosteen cuntooyinka iyo in dhowaan baarlamaankoodu ay si aan kala hadh lahayn uga codeeyeen in la ciqaabo oo maxkamad la saaro, islamarkaana jeel la geliyo dheh qof kasta oo naxariis u sameeya dadka soo galootiga ay ku jiraan hay-adaha dhinaca xuquuq insaanka u dhaqdhaqaaqa. Madaxa guud ee hay-adda loo yaqaano Amnesty International ee dalalka Midowga Yurub, Biala Hetin, ayaa waxa ay ku tilmaamtay go-aanka Midowga Yurub mid taariikhi ah, waxayna sheegtay in ay u baahan yihiin in si dhaqso ah loo dardargeliyo, islamarkaana ay u sheegaan in aysan Midowga Yurub ama dadka reer EU iyo weliba reer Hungary aysan aqbalin waxa ay ku tilmaamtay gabadh ku timashada xuquuqul insaanka iyo shuruucda Midowga Yurub iyo kan aadanimada ee Hungary ay ku dhaqaaqayso. Waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya in dowladda dalkaasi Hungary ay sheegtay in ay doonayso inay arrinta ka qaadato racfaan, islamarkaana ay dib loo dhageysto cod mar kol kale. Si kastaba.
Ha noqotay, arrintan ayaa loo arkaa mid dhirbaaxo ku ah dowladda dalkaasi Hungary iyo dalalka kale ee kasoo fininayso nacaybka xoogan ee dadka soo galootiga iyo in dadka si majaxanjaxanimo ah loola dhaqmo. Daawadayaal, haatanna madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa kolkii ugu horreysay ku dhawaaqay in uu dalkiisu doonayo inuu dhammeeyo xasaradda 70-ka sannadood jirta ee kala dhexaysa dalkaasi la yidhaahdo Japan. Mr Vladimir Putin oo ka hadlayay shirka magaalada bariga ku taale ee la yidhahdo Vladivostok ee ah shirka wadamada bariga, shirka ganacsiga dalalka bariga, ayaa sheegay in haatan ay doonayaan arrintaas inay soo dhameeyaan. Waxa uu yidhi isagoo ka hor hadlayay shirkaas, islamarkaana uu dhinac fadhiyay ra-iisul wasaare Shinzo Abe dalkaasi Japan, ayuu wuxuu yidhi: "Hadda waxaa kusoo dhacday maskaxdayda fikrad taasoo ah aynu dhammeenno islamarkaana aynu saxeexno heshiis nabadeed oo intuusan dhammaan sanadkan, islamarkaana aynu ka gaadhno arrintaasi si shuruud la-aana sida ugu dhaqsaha badan, aynuna ka wada hadalno jasiiradaha aynu isku haysano," ayuu si sareexa u yidhi, taas oo inta badan ay sacab la kaceen dhammaan dadkii goobta fadhiyey oo gaadhaya 5000 oo erge ah oo ka kala socday dalal badan oo caalamka ku kala yaala. Dalka Japan ayaa waxaa laga qabsaday oo Midowga Soviet ka qabsaday deegaano ah markaasi jasiirado strategic ah oo la kala yidhahdo Kuril, kuwaasoo sanadkii 1990, 1945-kii kolkii afka ciidda loo daray boqortooyadii Japan ay ciidamadii Midowga Soviet ka faa'iideysteen jabkii, taasoo dabcan noqotay markaasi inay qaabililqaa ay u qaateen kadib markii Jabaanka afka ciidda loo daray. Dalka Ruushka wuxuu u bixiyey tan iyo intaa wixii ka dambeeyey jasiiradaha Southern Kuriles ama koonfurta jasiiradaha Kuriles, halka dalka la yidhaahdo Japan iyaguna ay u yaqaanaan Northern Territories in Japan, ama waxaa loo yaqaano dhulka Japan ee dhinaca waqooyi ayaa loo yaqaana. Dowladda dalkaasi Japan ra-iisul wasaaraheedu kama jawaabin arrinta, islamarkaana ma soo dhaweyn mana diidin, wuxuuna uga socday arrin kale. Hase yeeshee madaxa golaha wasiirada u sarreeya dalkaasi Japan Yoshihide Suga ayaa goor dambe la hadlay warbaahinta, wuxuuna yidhi: "Ma rabo in aan gacan dhaafo ra-iisul wasaaraha islamarkaana aan ku rooro," ayuu yidhi, soo jeedinta Mr Putin. Laakiin wuxuu yidhi: "Wax kasta oo ay noqotaba, waxaan kaliya oo aan caddee karaa ilaa aanu dhammeeno qadiyadda Northern Territorieska ama dhulka waqooyi ee Japan inaynan saxiixi karin heshiis nabadeed oo dhab ah." Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Russia George Kundans in dowladda Japan ay mar walba hoosta kaga lamaan tahay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana aysan doonayn inay kudhac ka sameeyo waxa oo halkaasi ka dhasha. Waa sida ay markaasi uu sheegayo wasiir ku-xigeenkaasi arrimaha dibadda dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, dalka Japan ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu kor u qaadi doono gantaalaha difaaca, wuxuuna diiday dhowr jeer inuu maalgelin ku sameeyo dalkaasi Russia, iyadoo ay shuruudaha ugu badan ee dalka Russia ay ka doonayso Japan ka kaco iyo inuu sida ugu dhaqsaha badan dabcan markaasi uga soo tanaasulo ama uga guuro dhulkaasi. Amaanaal.